Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Ooshii Ciise Muuse oo ku geeraaraysa ilaan dawaco geel soo heshaa heesta kama dayso. Maareeya ku-xigeenkii haabooyinka Somaliland oo ku geeriyooday shil baabuur. Duulkii Garxajis oo kala furtay maryo dhiig leh. Heshiiskii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cira u tegi doono Addis Ababa oo soo shaacbaxay. Itoobiya oo u quusgoysay nacabka Somaliland. Cali Jeyte oo gambar ku soo fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka taageersana oo iska dhiibay xisbiga Wadani. Ruushka iyo Ukraine oo isdhaafsanaya xidhanayaal hor leh, iyo weliba Iiraan oo sheegatay guula ay ka gaadhay wareematada. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah. Qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka soo gaadhaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista Taar TV ayaa sheegaya inuu dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal socdaal dalaagiisa ku tegi doono ceelka Addis Ababa ee xarunta reeraha Xabuusheed iyo inta cawaansataa. Sida ay wacaaluhu tebinayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi wadahadallo foolka foola kula yeelan doona ninka garhqaadka u haya talada dalka Itoobiya, Abiy Axmed, kaasoo ay ka wada jalbeeban doonaan wixii laga wadi waayo ama ay dhaafi weydo. Sida la werinayo, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa inuu martiqaad rigliya ka helay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ee qudubeenka uu ka yahay ra'iisul wasaare Abiy. Sida aanu ka tabeelay, waxyaalaha ay labada hogaamiye isla soo qaadi doonaan ayaa waxa ugu tun weyn ama ugu tartaroon heshiiskii uu soo abiyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ee afka qalaad lagu yidhaahdo MOU-ga, kaasoo la sheegay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabo dhaafsan doono aqoonsi buuxo ay duulka Xabuushee taartaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay iyaguna helaan waxoogay ambalin biyo dhanaan ah oo ay wax kaga daadiyaan. Sida la sheegay, maamulka ceelka Xamar ayaa iyaguna isku dayaya ama ku howlgalay inay baajiyaan socdaalka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu dakukoori doono sida tan iyo dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa maamulka ra'iisul wasaare Abiy ka duraamatay inaan wax soo dhoweyna loo samaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, isla jeerkaasna aan loo wayiyin qaab madaxweyne dal aqoonsi haysta oo kale ama wax u eg. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba codsigaasi ganabka ku dhufatay, iyada oo sheegtay inay 30kii go'e u dambeeyeyba balasle iyo baafini ku jirtay sidii ay mar uun ku heli lahayd meel ay kaga hiran karto hayinqaadka beesha Carreedeg. Waxay Itoobiya sheegtay inaanay hadda wax xiisaha u qabin inay wadahadal la sii gasho Soomaaliya, taasoo ay u cuskadeen inay haatan tahay meel lagu kala hayaamay ama lagu kala faaqsaday, sidoo kalena lagu kala fanjeediyey. Waxay tibaahdeen meesha keliya ee afka Soomaaliga ku tirowda ee wax lala geli karo ay tahay Somaliland, taasna aanay Soomaaliya waxbaba iskaga 15 ahayn, isla jeerkaasna ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan. Barbarka kalena, sida laga soo xigtay mid ka mid a la taliyayaasha sare ee madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax aqoonsi ka yar ku qanci doonin, islamarkaana aanu dawaadda ku doogi doonin waxaanu shul haysan doonin. Isaguna Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacase oo qoraal ku soo sakaara tuuray baraha bulshada ayaa sariirtay islamarkaana ducuuntay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo uu dhalada u saaray inuu amaamudayo iska horkaga bulshada Burco. Waxa uu sheegay suldaanku in loo baahan yahay sidii ninkaasi looga hoosgeyn lahaa harawe iyo hadhmuukaale, isla jeerkaasna loo baacin lahaa gobabka gamaadeed iyo weliba gumbur buuxiso. Waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay sidii ninkaa xilka looga qaadi lahaa, wambarka uu ka dhookaysayana looga faduumin lahaa, isagoo u soo jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu caddaysimo ka dhigo guddoomiye Ramaax, islamarkaana laga daadiyo hilka iyo heeryadaba. Arrintaasi waxaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey nin kale oo Ciise Muuse oo uu dhalay islaankii kal hore xijaabtay ee xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, kaasoo albaca kula yidhi oo Shaabar Jeclo. Waxa uu sheegay in haddii xariiq la gaadhsiiyo Maxamed Cali Hayste Ramaax ay u qoolan yihiin guddoomiyaasha xisbiyada Waddan iyo Kaax, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashiye. Waxa uu ku baanay inaanay Habar Jecel laba dambe isa sii marin doonin haddii ciddi uskageed loo geysto Barasaab Ramaax, isla jeerkaasna ay ku dambayn doonaan, sidoo kalena ay noqon doonaan Hindil Eryan iyo jidadka Jarmalka. Waxa uu ku toodhooday inaanay Habar Jeclo ka sii ceel hayn doonin gudaha ceelka Hargeysa, duleedada magaalada Burco iyo weliba gudaha magaala xeebada gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu intaa ku biiriyey ina Qabile inaan iminkaba laga soo caban oo laysla soo jecbeerina looma sheegin iyo maanu ogeyn mooyi iyo mooyaan iyo midaraash iyo maala rajacan.
In la wadi jirayba ooshii Ciise Muuse ayaa ku geeraaraysay ileen dawaco geel soo hesha heesta kama dayso. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo Suldaan Maxamed Jaamac Laynduuri oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo ayaa ka hadlay dayaca darxumada iyo diibta ka muuqata deegaanka Oog ee taliska ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Waxa uu sheegay suldaanku inaanu gobolka Saraar gebi ahaanba lahayn wax matalaada iyo weliba cidi maqan. Wuxuu tibaaxay in loo magacaabay wasiiradii ugu liitay aabidii soo mara deegaanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in dabaylo digamuraaseen degmadii Oog iyo welibana inaanay jirin cid ka hadashay ama wax ka qabatay, haddii laga tegi waayena soo jalleecday. Waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Wasiiradii ugu liitay, xukuumaddii ugu liitay loo magacaabo bariga Burco.
Marka wasiirada isku deegaanka tiimaad sheegaysa?
Wasiiradan isku deegaanka nahay baan sheegaya anugu kuwa kale. Arrintani waxay tilmaamaysaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Degmadana horta waa degmad jiid ku taalla, waa degmada culayska saaran yahay, waa degmada aan baahiyaha aasaasiga a lahayn. Gaari boolis male, mid haddaa laba iska rogo male. Dhakhtarkii weynaa ee caafimaadka dabayshaa qaaday. Weli mas-uul xukuumaddaa ka tirsan oo soo booqday ma jiro, mid ka hadlayna ma jiro. Waxay tilmaamaysaa inaanay matalaad rasmiya lahayn degmadan iyo gobolkani. Madaxweyne, waxay tilmaamaysaa inaanay matalaad rasmiya lahayn. Degmadanna waa degmadii madaxweyne lagaa doortay, waa degmadii Kulmiya ka helay 34 cod, inta kale ahaayeen Kaah iyo Waddani. Waxaanu leenahay si deg dega waa inaad uga soo jawaabtaa xukuumadda iyo wasiiradaada arrintaa Og. Horena waanu uga hadalnay, haddeerna waanu ka hadlaynaa. Waa in matalaaddii rasmiga ahayd ee deegaankan waa in la helaa. Qolada aad u soo magacowdee maanta gobolka ku abtirsataana wax ay ku soo darsadeen ma jiro, waayo booqasho xitaa uma iman, umay soo tacsiyadeyn. Bale waxay leeyihiin maxaa looga hadlay TV-ga ama loo maagayaa looga hadlaya ayaa aan maqlayaa weriyaal la maagayo oo ka hadlay xaaladdan taagan oo baahiyahan baahiyey oo loo hanjabayo oo laleeyahay maxaad u tiri. Arrintaasina waa arrimahaynu isbeddelka ka doorannay, waa ismail masaalka u baahan. Arrintan Oog waa in si degdeg looga soo jawaabaa. Waa arrin magaalo jiid ku taalla, waa magaalo xasaasiya. Arrintaa madaxweyne maanta waanu kuu sheegnay, jawaabteedana waa kaa sugaynaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo waxaa iyaduna ka socotaa dhammaan baabaraha bulshada ee la istoocsado buuqa bulhaanka ciira isku qarinta iyo weliba makeeki xoogan oo ay soo abaabuleen beelweynta Garxajiis, kuwaasoo markaasi u soo dhiibay ama ku soo heeriyeeyey xubno kale ah Qadanqaran, Liibaan Tabatlas iyo weliba wax kale. Dheeshan loxoska ayaa haatan looga golleeyahay in la majara habaabiyo ama lagu lumiyo indhaha beelaha Somalilan ee saamidoonka, si shanta guu ee soo fool kale midba loogu beego ambadiisa inay maryo dhiigle kala furteen amaba ay kala xabaalo seegeen beelaha Garxajis, si loo yidhaahdo waa nimanka kala gaadha ama u garnaqa ah, iyagoo aan marnaba kala taganayn ama hoosta ka wada socda. Dadkan loo soo dhiibay qaraxyada ee bulshada geliyey wiladka iyo kayrada waxaa ka mid ah abada la yidhaahdo Qadanqaran, taasoo urursatay shubto iyo gabraarato jilib kastaba leh, kuwaasoo ay ku horaynayso meel halkeera oo aan sidaaba usii fogayn. Waxay iska caado noqotay inay aaran doofaaradeeda u kala dirto gobollada iyo degmooyinka ay degaan beelaha Soomaaliyeed, iyaduna ay meel dhexe u fadhiisato, isla jeerkaasna ay kala hagto, iyada oo arrinta loo okaysiinaya mid taagan halkii u dambaysay ee ugu cakirnay, taasoo loo arko qaar ooyaya, duul calaacalaya, qaar qumuyeysanaya iyo weliba dar kale oo bishmaha ruugaya. Waxaa iyaguna ku soo biiray dagaalkaasi dadyow rag iyo dumarba leh, kuwaasoo ku kala sugan daafaha careedeg, isla jeerkaasna kala taageeraya ama la kala saban dhinacyada isu muuqda. Dagaalada qarsoon ee socda waxaa ka mid ah deegaan la yidhaahdo Qool Caday iyo banaankiisa oo haatan noqday jidkii sira, taasoo uu ku gadaadacayay Liibaan Xumatalis oo sidii loo baacsanayay la eryaayey intii waraabe la eryaayey. Ilaa iyo hadda dirirtaasi waxaa muuqda dhinac keliya oo rasaasta darandoori u ridaaya, xilli uu Liibaan Xumatalis dadkaas soo caayayey toddobadii gu ee u dambeeyey, isagoo aad moodo inuu ka soo cabay ceelkii Yamayska, maadaama oo aanay indhihiisa meelood ku maraynin. Ugu dambayntii, kaartada saddexaad ee ay beesha haatan talada Somalilan haysaa degtay ayaa waxaa ka mid ah markarisyo in loo doonto sida tan iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur, Awaare iyo Qabri Dahaare, kuwaasoo suldaankii guud ee beelaha Somalilan oo hore loo odhan jiray Suldaan Daa'uud magacii lagaga soo bedelay loona bixiyey Suldaan Ayuub. Si kastaba ha ahaatee, Jaamac Shabeel ayaa isagana lagu soo bixiyey ama loo soo bixiyey kulamadaasi Jaamac Bisad, halka ina Jaambiirna lagula soo diiday Raadyare ama Jaanyare.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii, Iyo hadday qur-aan akhriskii tahay, maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة.